إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 311 oo nooga bilaabanaya aayadda 46aad ee min suurati Almaa'ida. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: waqafaynaa, waxaan qadaad raacsiinay, calaa aathaarihim, nabiyaalkaas laga soo hadlay raadyaalkooda, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, musadiqan xaala uu yahay midkii rumaynaya oo wax ku xukminaya Ciise, limaa kitaabkii beena yaday hortiisa ahaaday, min atawraati, Towraad xaala uu yahay kitaabka ka horreeyey. Wa aataynaahu, Ciise waxaan siinay, al-injiila, kitaabkii Injiil ahaa, fiihi Injiil dhexdeeda xaaluu ku sugnaaday hudan hanuun iyo wa nuurun iftiin, wa musadiqan xaaluu yahay Injiil mid rumaynaya limaa kitaabkii beniyaday hortiisa ahaaday min atawraati, Towraad xaala uu yahay, wa hudan hanuunin xaaluu yahay Towraad, wa mawcidatan waano xaaluu yahay lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqa la waaniyo. Walyaxkum, waxa ku kala xukmiyeen ahlulinjiili, kitaabka Injiila dadka ehelka waa, bimaa shaygii waxa ku kala xukmiyeen ansalallahu Ilaahay ku soo dejiyey fiihi Injiil dhexdeeda. Waman lam yaxkum, qofkaan wax ku xukmin, bimaa diinkii ansalallahu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas aan diinka Ilaahay wax ku xukminayn humulfaasiquuna, ayagaa ah kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala markuu nooga soo warramay kitaabkii uu isagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muuse ku soo dejiyey Towraad ahaa, aadna Ilaahay u ammaanay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala haddana wuxuu nooga warramay Nabiyullaahi Ciise iyo kitaabkii lagu soo dejiyey oo Injiil ahaa. Ilaah wuxuu uhi subxaana: waqafaynaa, waxaan qadaad raacsiinay, waxaan gadaal ka raacsiina weeye. Qafaagu waa qadaadka ama jeegada. Waqafaynaa, waxaan qadaad raacsiinoon gadaal ka raacsiinay, calaa aathaari, nabiyaalkaas raadyaalkoodii, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, musadiqan xaalu yahay Ciise mid rumaynaa limaa kitaabkii beena yaday hortiisa ahaaday min atawraati, Towraad xaaluu yahay. Nabi Ciise kitaabkii Towraad ahaa waa rumaysnaa, weliba asaguna wax ku xugmi jiray, oo axkaamta badan ee wax lagu xukminayay Towraad ayay ugu tiillay, ee waxa weeyaan Injiilu wacdi iyo tarqiib iyo tarhiibu u badnaa. Wax yar ayaa laga nasakhay Towraad markii Ilaahay soo dejiyey Injiil oo Nabi Ciise la soo diray. Waxyaala yar ah la nasakhay oo masaa'il awal laga xarimay Yahuudda aa loo xalaaleeyey oo Injiil loogu xalaaleeyey, sidaan ugu tegi doonna insha Allah suuratu Alcimraan: waliuxilla lakum bacda aladii xurima calaykum, waxaan idinkugu imid waxyaalihii laydinka xarimay gabal inaan idin xalaaleeyo. Marka gabal ayaa la nasakhay, qaybtii kale lama nasakhin. Nabiyullaahi Ciise waana rumaysnaa, waxna waa ku kala xukminaya. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wa aataynaahu, wa aataynaa, waxaan siinay, hu Nabiyullaahi Ciise, alinjiila, kitaabkii Injiilahaa, fiihi Injiil dhexdeeda xaalu ku sugnaaday hudan hanuun oo dadka xaqa lagu hanuuniyo, xaqa la tuso, wa nuurun iftiin oo masaa'ilka ishkaalka gala dadka loo iftiimiyo oo loo caddeeyo, wa musadiqan xaaluu yahay Injiil midkii rumaynaa limaa kitaabkii been yaday hortiisa ahaaday oo min atawraati Towraad ah, ama min atawraati Towraad xaaluu yahay kitaabka ka horreeyey, waa rumaynaayey kitaabkaas oo Injiil waxaa ku tiilayn In Ilaah Nabi Muuse ku soo dejiyey Towraad, kitaab xaqana uu yahay, wahudan hanuun xaaluu yahay dadka la hanuuniyo dariiqa xaqaa la tuso Towraad, wa mawcidatan waana xaaluu yahay Towraad lilmuttaqiina dadka alla ka baqan la waaniyo oo tarqiib iyo tarhiiba ku yiillay. Walyaxkum sida axkaamtuba ugu tiillay ayaa tarqiib iyo tarhiibna ugu yiillay. Walyaxkum waxaa ku xukmiyeen ahlulinjiil injiil dadkeeda bimaa diinkii anzala allaahu ilaahay soo dejiyey fiihi injiil dhexdeeda uu ku soo dejiyey. Ilaahay diintuu injiil ku soo dhex dejiyey dadka reer injiileedna waa inay wax ku xukmiyaan, oo kuwa nasaarada sheegtay waa inay wax ku xukmiyaan. Qolo kastoo ilaah kitaab u soo dejiyey wuxuu ku addoonsaday inaysan dastuur iyo qaanuun kale aysan raacin ee kitaabkaas loo soo dejiyey wax ku xukmiyaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana: waman lam yaxkum qofkaan wax ku xukmin bimaa diinkii anzalallaahu ilaahay soo dejiyey oo ka leexda, fa ulaa'ika kuwaas humulfaasiquun, kuwii daacada ilaahay ka baxay weeye. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: wa anzalnaa waan soo dejinnay ilayka xaqaagaan u soo dejinnay nabiga suubanow alkitaaba kitaabkan qur'aankaa bilxaqi xaqnimo xaaluu ku dheehan yahay oo run uu yahay kitaabku, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya kitaabkaanu limaa shay bayna yaday hortiisa ahaaday min alkitaabi kitaab idaylkiis xaaluu yahay, wa muhayminan xaaluu yahay kitaabkan qur-aanka mid xukminaa calayhi calaa maa bayna yaday wixii ka horreeyey. Faxkum nabiga subanoo adna ku kala xukmi baynahum bayna annaasi dadka dhexdooda bimaa diinkii anzala allaahu ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum dadka rabitaanadooda camaa jaa'aka caadilan xaalaad ka leexanaydo camaa diinkii jaa'aka kuu yimid min alxaqi xaqnimo xaala uu ku sugan yahay. Likullin likulli ummatin ummad dhammaanteed jacalnaa waxaan ka dhignay, likulli ummatin ummad dhammaanteed jacalnaa waxaan u yeelnay minkum, acni waxaan u jeedaa minkum idinka, shircatan shareeca ay ku socdaan, wa minhaajan dariiqa ay maraan. Walow shaa allah, allah hadduu dooni lahaa jaclakum ummatan waaxida hal ummada inuu idinka dhigo, la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad, ummadaasoo waaxidatan keligeeda. Walaakin liyabluwakum, walaakin lam yasha, walaakin lam yasha ilaah ma doonin jaclakum ummatan waaxida hal ummada inuu idinka dhigo ilaah ma doonin, liyabluwakum inuu idin imtixaano darteeduusan u doonin, fii maa kiina uu idinku imtixaano aataakum ilaah uu idin siiyey. Fastabiquu u tartama alkhayraati khayraadka u tartama, ilallaahi allah intii kaa ayuu marjicukum noqodkiinnu ahaaday jamiican dhammaan xaale aad tihiin. Fa yunabbi'ukum allah wuxuu idinkaga warrami doonaa bimaa shaygii kuntum aad ahaa jirteen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi dhexdiisa. Wa anixkum nabiga suubanow ku kala xukmi baynahum bayna annaas dadka dhexdooda bimaa diinkii anzala allaahu ilaahay soo dejiyey. Walaa tattabic ha raacin ahwaahum dadka rabitaanadooda iyo tasaatiirta ay degsadeen. Waxdarhum nabiga suubanow ka digtoonow, waxdarhum gaalada ka digtoonow an yaftinuuka inay kaa fidneeyaan can bacdi maa shay gabalkiis anzala allaahu ilaahay soo dejiyey ilayka xaggaaga u soo dejiyey. Fa in tawallow hadday jeestaan oo xukunkaaga diidaan, faclam ogow annamaa wax kale ma ahan yuriidullah allah wuxuu doonaa an yusiibahum inuu asiibo bibacdi dunuubihim dunuubtoodii hore gabalka miduu ku ciqaabaa, sidaasay xaqa uga leexanayaan. Wa inna kaiiran in badan intaas badanoo min annaasi dadka ka mida la faasiquuna waa kuwa daacada ilaahay ka baxay. Afa xukma aljaahiliyati magaalada xukunkeeda ay yabquuna rabaan dadku? Waman axadkeeba axsanu ka wanaag badan min allaahi allah xaggiisa xukman xagga xukunka liqowmin dad yaa uga wanaag badan qoomkoo yuuqinuuna xaqa yaqiinina. Allah subxaana wa tacaala markuu Towraad ka soo hadlay, noo caddeeyey kitaab ilaah soo dejiyey inuu hayo xaq ah, yahuuduna ay beddeshay kana leexatay, saasna ay ku gaaloobeen. Kadibna ilaahay nasaare uu nooga soo warramay kuwii sheegtay kitaabkii nabiyullaahi Ciise ilaahay ku soo dejiyey oo Injiil ahaa uu ilaah nooga soo warramay.
Iyo sidii waxa weyn uu Ilaah ugu addoonsaday inay ku dhaqmaan oo dadka ku kala xukmiyaan. Ilaahi weyne haddana wuxuu nooga warramay kitaabka Qur-aanka ee uu Nabi Maxamed ku soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna uu ku addoonsaday Nabi Maxamed iyo inta rumaysan inaysan xugun kale raacinay, dastuur iyo xugun ay ka dhigtaan kitaabka Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaabkan Qur-aanka ahaan soo dejinnay nabiga suubano, bilxaqi, xaqnimo xaalu ku dhahanya, macnaha run xaaluu yahay. Qur-aanka waa run aan shaki ku jirin inuu Ilahay agtiisa ka soo degay. Musadiqan xaaluu yahay midkii rumaynaa limaa kii bayna yaday hortiisa ahaaday min alkitaabi, kitaab idaylkiis xaaluu yahay. Wax alla wixii kitaab ah ee ka horreeyey oo idil asaga rumaynaa. Min alkitaabi asha ayaa jinsiye ah, marka waxa weeyaan dhammaan wixii kitaab ka horreeyey rumaynaa weeye. Luqada Carabiga mufrada la cabiraa, alaa la gelinaa, dhammaan jinsigoo dhama loo isticmaalaa, ama jamaca la cabiraa, laakiin musanna haddii la cabiro laba shay ka badan ma tusi karo, laba bis isku gaabsana, laakiin mufradka jinsigoo dhamaa laga cabiraa. Wax alla wixii kitaab Ilaah soo dejiyey Qur-aanka ka horreeyey Qur-aanku waa rumayna. Waa rumayna macnaheeda xaa loola jeedaa? Kutubtii hore waxay dhihi jireen Ilaahay weynaa kitaab Qur-aanuu soo dejinaa, Nabi Maxamedaana lagu soo dejinaa sala Allahu calayh wasalam. Saasay cadday jireen kutubtii hore. Towraada caddaynaayey, Injiilaa caddaynaayey, dhammaan kutubtii hore caddaynayday. Nabi Maxamedaa Ilaahay soo diray, Qur-aankiina waa soo dejiyey. Maadaama wixii kutubtu sheegi jireen ficlan ay u dhacday, waa tasdiiq marka rumayn wey, rumayn wey, ilaa shaygii ay sheegayeena dhacay. Marka maxaa sii siyaadaya? Rumayn kutubtaas runimadoodii inay xaq ahaayeen, diin alla soo dejiye ahaayena sii caddaanayda. Marka rumaynta uu Qur-aanku rumaynaya waxaaba ka mid in Ilaahay soo dejiyey, ilaa kutubtaasaa sheegi jiray, shaygii ay sheegi jireenaa ficlan u dhacay. Marka wuu rumaynaa kutubtii ka horreyda oo dhan inay xaq ahaayeen alla soo dejiyena, asna waa sheegaya. Wa muhayminan xaaluu yahay kitaabkan Qur-aankaahu mid xukmina calayhi calaa maa bayna yadayhi, wax alla wixii ka horreeyo kitaab ahaa asagaa xukmina. Muhayminan saddex macnaa lagu fasiraa: xaakiman calayhi, shaahidan calayhi, mu'tamanan calayhi. Saddex macno aa lagu fasiraa. Macnaha koobaad waxay tahay in la yidhaahdo muhayminan macnaheeda waxa weeyaan mu'tamanan calayhi, waa lagu aaminay, kitaabkaana lagu aaminay, asagaa kala shaandhayna wixii xaq ahaa oo Ilaahay soo dejiyo kutubta hore ku yiilay, wixii been ahaayoo lagu daray oo la bedelay kitaabkaana lagu aaminay. Shaahidan calayhina waa la mid, isagaa ka markhaati kaca intaasuna waa xaqoo Allah soo dejiyey, waxaasuna beena iyagu dejiyeyna ahe. Oo haddeer aayaadkii aan soo marnay ee waxa weyan rajmiga siday u bedeleenaaba ka mida oo nooga warramay. Waxaa kaleeto lagu fasiraa xaakiman caleyhi, isagaa kale xukmina, waa nasaqa kutubtii horeo dhan, axkaamtii ku tile gabaru baaqi yeele oon la nasaqayn, asagaa xukmina. Marka mu'tamanan calayhi, shaahidan calayhi, xaakiman calayhi, saddexda macna waa isku dhowdhow yihiin, waana isku macno. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa muhayminan xaalu yahay kitaabkan Qur-aankaahu mid xukminaya calayhi calaa maa bayna yadayhi, wax alla wixii ka horreeya kutub ahaa asagaa xukmina. Gabalaa la nasaqay, gabala axkaamtii la baaqi yeelay, xoogaa xugun xugun ku yiiloo la baaqi yeelay waa jiraan, asagaa marka kala xukmina. Faxkum, nabiga suubana ku kala xukmi, baynahum bayna annaasi, dadkoo idil, yahuud iyo nasaara iyo kayrkoodba, bimaa kii ku kala xukmi anzala Allahu Ilaahay soo dejiyey, diinta Ilaahay soo dejiyey ku kala xukmi dadka, ku kala xukmi. Marka qof kasta oo Ilaahay rumaysan oo Nabi Muxamed rumaysan sala Allahu calayh wasalam waxaa waajib ku ah inuu diinka Alla soo dejiye wax ku xukmiyo, uuna ka leexdo qawaaniinta, xeeru dhaqannada tolka, tasaatiirta wadciga ee la dejiyey dhammaan inuu ka leexdo oo kitaabka Qur-aanka wax ku xukmiyo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa tattabic ha raacin ahwaahum, dadka rabitaanadooda. Hawada waxaa la yidhahdaa aaraa'da oo dadku dejiyeen. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: ey aaraa'ahum allatii istalaxuu calayha, waa ra'yiyaalka ay ku heshiiyeen dadku, heshiisyada ayagu ay qorteen ha raaci nabiga suubano. Wa tarakuu bisababiha ma anzala allaahu calaa rasuulihi, heshiisyada istilaaxyada ay iyagu qorteen oo ku heshiiyeen oo ay uga tageen diintii Alle ha raaci nabiga suubano. Qofkii Nabi Maxamed rumaysana taasaa laga rabaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: camaa jaa'aka, camaadan waxaa lagu tacallujinaa xaala maxduufa. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum Rabitaanadooda dadka waxyaalaha istilaaxaadka ay adeegsadeen ha raacin. Caadilan xaalaad ka leexanaydo camaa diinkii jaa'aka kuu yimid min alxaqi, xaq xaaluu yahay diinkii kuu yimid oo xaq ah inta ka leexato istilaaxaadka ay degsadeen ha raacin. Likullin jacalnaa minkum, likullin, likulli ummatin, likulli nabiyin, likulli millatin.